Ninkaasi waxay soo adeegsadeen qoladii idoorka ah, niman burcad ah dadka dila.
Haye.
Marka kulley arrintaas hadda waa lagu jiraa. Dhalinyaro la yiraahdo Team Kazo ayaa arrintaas si gaar hadda isha uga hayo, sida aan xogta ku hele. Marka waxaa la raadinayaa hadda dadkii arrintaasi ka dambeeyey oo yiri Hala dilo.
Ninka hala dilo.
Dadkaasi iyo dadkii kale oo lasoo adeegsada labadaba hadda il gaar ayaa lagu hayaa. Arrintoodana way socotaa.
Aad ii warseetiin, fiicantiin xaaladihiina eedo. Inankii magaran maalinka dhawada soo dhaweeyey ee raacmaha lahaa Faysal Bootaan soo qabtay magaran daraad barku iyo waxaa maleeyaa daraad ahayd wajina dadkii soo dhaweynaya ku jirtay. Eedo, waxaa layidhi inankii maxaa kuu sheegaayay, waxaa layidhi Isaaqi waxay laaluusheen baa layidhi, Isaaqi halkan joogay eedo waxay laaluusheen baa layidhi, waxay laaluusheen madowgii. Kadibna waxaa layidhi inanka waxay rabaan maxaan kuu sheegaaye inay dilaan, soo qabta bay ku dhaheen oo dile. Kadib ninka waxa waa lagu daba jiraa. Marka hore airportkaaba rabay in lagu qabto baa layidhi. Kadibna waxa waa ka kashifantay, waa tii dee dad badan iyo maxaan kuu sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkani waa Jarmal Daily, magacayguna waa Jarmal. Waxaa ila fadhiya Jaamac Jey.
Aad iyo aad.
Soo dhawow, Jaamac Jey.
Waan dhowahay saaxiib. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Halkani dee waxaan rabnaa galabta inaan ku falanqeyno barnaamij gaar ah oo aan uga hadleyno xaaladihii ugu dambeeyey ninkii dhalinyarada ahaa ee Faysal Cabdi Bootaan soo qabtay oo ku sugan magaalada Nairobi oo booqasho ku joogay oo maalmo dhaweed lagu soo dhaweeyey, si diiran loogu soo dhaweeyey.
barnaamij Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ninkaas ayaa xog nooga haya.
Xog nooga haysaa.
Aad iyo
Okay, waxaa kale marka ugu horeysa waxaan ka codsanaya marka channelka dadka cusub inaad subscribe garayso, muuqaalkan haddii uu kusoo gaadho sii share garayso. Aad iyo aad baad umahadsantay, waana kaaga mahad celinayaa sida aad noo taageerayso. Jaamac Jey, waxaad nooga warantaa ninkii waxaa kale yidhaha Maan oo soo gaadhay magaalada Nairobi, ayaamahan ku sugnaa, nagula sugnaa magaalada Nairobi, oo la yidhi waa loo soo hanjabay oo nimanbaa waxay ku bixinayaan lacag weliba inaa ninkaas la dilo ama la sharqoolo. Bal maxaad nooga arrintaas, bal war naga sii.
Run-aantii marka koowaad waxaa soo shaac baxday oo baraha bulshada soo gashay, gaar ahaan fariimo gaar ah oo codad lasoo duubay oo loogu hanjabayo Maan Qalasmaan oo jooga Nairobi. Marka waxaa la yidhi ninkaasi waxay soo adeegsadeen qoladii idoorka ah, niman burcad ah dadka dila. Marka kulley arrintaas hadda waa lagu jiraa. Dhalinyaro la yiraahdo Team Kazo ayaa arrintaas si gaar hadda isha uga hayo, sida aan xogta ku hele. Marka waxaa la raadinayaa hadda dadkii arrintaasi ka dambeeyey oo yiri Hala dilo.
Ninka hala dilo.
Dadkaasi iyo dadkii kale oo lasoo adeegsada labadaba hadda il gaar ayaa lagu hayaa. Arrintoodana way socotaa. Insha Allah tacala waxaan rajeynayaa in saacadaha soo socda war rasmi ah uu soo yeeri doono. Laakiin waxaa jiro hanjabaado toos ah iyo kuwa dadban labadaba in ninkaasi dhalinyarada ah Loo soo diray.
loo soo diray. Aya wax codada oo ka haysada oo jira ma jiraan?
Codad waxaa jiro gabar ka mid ah gabdhaha reer SSC Khaatumo ee ku dhaqan magaalada Nairobi.
halka Jaaliyadda halka ku dhaqan.
Jaaliyadda ku dhaqan oo weliba xubin muhiim ah jaaliyadda ka tirsan ah oo cod loo soo diray oo ah in ninkaasi shirqool loo dhigay oo ammaankiisana la sugo sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama dadkan doorka aysan si toos adiga kusoo aadayn, ay adeegsadaan Dad kale.
dad kale.
Marka arrintaasi codkaasina waa noo hayaa, waana sii daynayna dadka daawadayaashuna noo daawanaya.
Waxa kale Jaamacjey, maadaama ay sidaas jirto oo ninkii waxa kale yaa ninkii ninkaas soo qabtay uu yahay deegaankan waxaana ama halkan Nairobina loogaga badan yahay nimankaas, oo dee waxaa kale yidhaha Daarood weyn oo dhan ku sugan yahay, ninkaasna uu Daarood halkan ku matalo, nin qalasoo wadankiisii soo xoreystayna uu yahay. Raggii dee maadaama laakiin ninkii uu soo qabtay uu yahay raggii lagu soo qabtayna uu ka mid ahaa ninkaas Faysal Cabdi Boontaane maxbuuska maanta ah. Maxay tahay sida gaarka ah ninkaa loo ataagaranaya ama loo daba socday nimankaas ay ugu bixinayaan lacagaha dheeraadka iyo wax kale inay qabsado ama dilaan? Se wax ma laga yaabaa waxaas inay suuro geli karaan ninkaas oo Hartaweyne ku dhex jira ama Daaroodweyne ku dhex jira inaan lagala dhex bixi karo ninkaas, oo waxa kale ay kala dhex bixi karaan ama nimankaas ay hungureeyaanba ama ay isku dayaan inay lacag ku bixiyaan?
Marka koowaad horta ninkaas dhalinyarada ah wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii jamaahiirta ahaa kacdoonkii ka dhacay Laascaanood iyo gobolka Sool.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, raggi hormuudka u ahaa.
Raggii hormuudka u ahaa. Wuxuuna ka mid ahaa raggii saddex nin baa lagu sheegaa inay soo qabtaan oo saddex dhalinyaro ah oo jamaahiirta ka tirsan. Marka raggaas ayuu qayb ka ahaa.
Aad iyo aad.
Wuxuuna ahaa nin fursad u helay inuu sawirkii koowaad uu kasoo qaado baraha bulshada soo dhigay.
sawir ka soo qaado. Aad iyo aad.
Sidaas uu ku caano baxay.
Marka ninka dhalinyarada ah marka waxay doorka ay arrintaasi ay u ateeganaynayaan, sababtoo ah wuxuu ka mid yahay dadka aadka Sida aadka weyn u doonayaan oo dhalinyarada weliba qeybaheeda kala duwan.
ay sida weyn u doonayaan.
Marka sababtaas ayaa keeni karto tuhunkaasi in ay sameeyaan inay ninkaa dhibaato u geystaan. Marka horta waxaa tiri laga yaabaa tiri in Nairobi qof reer SSC mise nin Dhulbahanta ah mise nin reer SSC ka tirsan in dhibaato lagu geysto.
Ma laga yaabaa
Niyahow, way adag tahay, laakiin waxaa jira waxyaabo qaar mararka qaarkood lama filaan ku dhaca oo aadan foojignaan aadan ku jirin. Sababta ninka dhalinyarada waxaa laga yaabaa hadda inuu magaalada dhexdeeda iska dhex lugeeyo isagoo aan is ogeyn, la qabsado, dhibaato loo geysto. Marka waa muhiim in xaaladiisa amni uu la socdaa, sababtoo ah wax walbaa dhici karo. Dadkan waa magaalo, waa meeshan. Marka muhiim waaye, laakiin way adag tahay in asaga oo goobtiisa iyo xaafadiisa iyo meesha uu goobtuu ka degan yahay Nairobi in loogu tago, weerar lagu qaado, aad bay u adagtay.
Aad bay u adagtahay.
Laakiin gaadmo ayaan ka baqaynaa, gaadmo.
Gaadma.
Gaadmo ay dhici karto Dad kale loo soo adeegsado oo weliba ayaga aan ahayn dadkii rabay inay dilaan ay dad kale usoo adeegsadaan.
oo dad kale loo soo adeegsado.
Marka taasi ayaa keentay hadda in tuhun uu kaasi uu soo shaacbaxo. Marka
Ma jiraa qof si gaara loogu tuhmayo oo hadda xogtiisa lagu daba jiro ama si gooniya loo raadhayo oo hadda laga yaabo inaan lasoo qabto ama lagu daba jiraba?
Weli dad rasmi ah oo loo soo qabto mise tuhun dadkaas ma jira, laakiin waxaa la yidhi dadkan reer Somaliland, gaar ahaan dee Nimanka doorka ah meesha Isxaaq, raggaas ayaa tuhunka ugu weyn uu ku jiraa.
nimankaas.
Weliba jaaliyad baa halkan ka dhisan oo Somaliland yidhaahdo, marba meelahaasay u cararaan oo sanadkii hadda ugu dambeeyey 18-kii May waxay ku dhigteen meel u dhow madaxtooyada Kenya, State Houseka Kenya. Marka nimankaasi ayaa magaalada gees ka joogo oo xaafadda Isliina aana ku badneen. Hadday joogaana dad degan oo magaalada dadkaa la siman baa jooga, laakiin kuwa qaaqlayaasha ah ee baraha bulshada iyo meelaha ka qaqayliya oo dadka dhibaato u geysto Isliina lama degana, nawaaxigeeda xitaa ma degana, meelasha iyo xaafada shishe ay ka yimaadaan. Marka saas ayaa keentay in tuhunkaasi uu dhaco, nimankaasina ninkaasina ay ku raad jiraan. Marka
Hadda yarkii ninkii ma dee waxa kale yidhaahdo ma loo sameeyey xubno gooniya oo isaga si gaara isha ugu haya? Se ninka asna xaalkiisa hadda waa sidee?
Run ahaantii anagoo ka mid ah xubnaha jaaliyadda Nairobi Kenya oo weliba xubin muhiim ah, waxaan la soo gaarsiiyey fariimo hanjabaado ah oo ninkaas dhalinyarada ah lagu ataagaraynayo. Marka hadda jaaliyadda reer SSC Khaatumo ee Nairobi ka dhisan iyo Kenyaba in sida ugu dhaqsiyaha badan baaritaan rasmi ah ay garayso, saacadaha soo socdana ee natiijadii ugu dambeeyey aan soo saari doono insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Wax xaaladda dhabta ah waaqaca ha jiro aan soo bandhigi doona hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo dadkii tuhunkaasi ka dambeeyey iyo dadkii falkaasi rabay inay geystaan iyo cadeymahoodaba. Marka jaaliyadaas reer SSC na iyadana il gaar ay ku haysaa xaaladdaas.
Aad iyo aad mahadsan jaataan, isaga waa kaga mahad celinaya. Waxaa jirta maadaama aad xubin ka muhiima tahay jaaliyadda reer SSC halka ku sugan, dadkii ninkaas soo dhaweyntiisa iyo dadka waxa kale ninkaas kusoo degay iyo ninkii ragga ninkii dee qabanqaabinaya, maadaama aad ka mid tahay oo waxa kale xubin muhiimana jaaliyadda aad ka tahay, maxaa iniga qorshaysan ninkaas hadda xaaladiisa inaad sidaas ula xiriirtaan aad, maadaama ay arrintan kale ee dagaalka iyo weerarkaas ninka lagu soo hayo ama ay loo soo hanjabay markaan gooni u dhigno, laakiin asaga ninka sidiisa xaaladiisa gaar ahaaneed sidee waxa kale rabtaan inaad u maareysaan oo ninkaas, maadaama dee nin la doonayo oo nin caana yahay, nimankaasina ay usoo hanjabeen, wax kastana ay dhici karaan oo dee aan ninka qof bini aadan la ilaalin karin oo macnaha la kala ilaalin karin, maxaad kaaga qorshaysan tahay iyada?
Jaaliyadeenna ee ka dhisan Kenya arrintani si gaar ah ayay hadda iskugu taxluujinaysaa mise isku xilqaamaysaa sidii arrintani ninkaasi dhalinyarada ah amnigiisa sidii lagu sugi lahaa ugu wanaagsan iyo goob aamin ah oo xaaladeeda amni ay sugan tahay ayaana la dejiyey, sida hadda aan warka igu soo gaaray. Marka xaaladiisa si gaar aan ula soconnaa. Tuhunkaasi iyo dhaqdhaqaaqaasi nimankaasi door ee raba inay ninkaa dhibaateeyaanna waa lagu daba jiraa. Waxaa loo diray dhalinyaro oo arrimahan khuseyso. Marka annagana waxaa naga halkan waxa jaaliyadda waxay u dhisan tahayba oo aan jaaliyadan u dhisnay ayaa ahaa in badqabka iyo amniga qof walba oo reer SSC ah ee ku dhaqan dalkani Kenya iyo xaaladiisa inaan ula socono. Marka waa arrin muhiim ah oo noo taalo, waana qayb ka mid ah shaqadeena. Marka waa muhiim arrintaasina, jaaliyadda way ku jirtaa hawsheeda sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waan arki doonaa xaaladda sida noqoto, balse hadda waxaan rabaa inaan u faro Maan Qalas in uu xaaladiisa la socdo, meelaha uu aadayo iyo dadka uu raacayo iyo meeshuu hadda degan yahayba in uu il gaar ah uu isku hayo, sababtoo ah wax walba ay dhici karo. Ma dhihi karno nimankaas awood ay ku weeraraan ay leeyihiin. Waa niman fuleeye ah oo aada fulay u ah oo aan waxba dadka gaadmada iyo in qofka si kadis ah lagu dhibaateeyo ayay yaqaanaan, waa taqaana adigu ku dhalo. Marka asagana waxaan ogeysiinayaa mise halkan aan rabaa inaan uga sheego in uu xaaladiisa badqabka ee amni uu la socdo uuna ilaashado.
Jaamacshay, maadaama aad xubin muhiimana aad tahay, ninkii de sida ninka si gooni rag ninka ugu dhunoolana aad tahay, maxaad u jeedinaysaa dadka ku dhow iyaga usoo hanjabay oo ninka doonaya inay halkaa kala baxaan? Ninka qof nin reer SSC wuxuu ku dhex jiray waxaa kaliya dadkiisi reer SSC aan aaminsanahay ama aan ognahay reer SSC powerka iyo awoodda ay halkan ku leeyihiin iyo waxaa kale la yidhaahdo si ay isugu xidhan yihiin communitygooda. Maxaad u jeedinaysaa qofka doonaya maanta inuu kala dhex baxo ama dad kale usoo adeegsado?
Runaantii horta qofka rabo maanta inuu qof reer SSC ee ku dhaqan Kenya, xitaan ma dhahay Nairobi, oo u bareerayo inuu dhibaato u geysto qof reer SSC ah, horta totally inay dhaceyso aad bay u yartahay, dhif iyo naadir ay noqon kartaa. Waayo nimankani meeshan waa looga tira badan yahay, runaa fiican.
Aad iyo aad.
Meeshan dhulkan dhul Daarood weeye. Markii laga soo tago Kenyaanka oo xaqa u leh oo dhulkan iska leh, markii laga soo tago deegaan ahaan Soomaali markii la dhaho, 99% dadka dega waa la yaqaanaa gobolada ay degaan.
Aad iyo aad.
Marka lagama yaabo mana filayay qof reer SSC inuu qof idoor ah oo dabacayuun oo ka yimid dhulkaas inuu dhibaato u geysto Nairobi qof ku sugan.
Okay, maxaad dhihi kartaa qofkii, maadaama ay taasi dhici karin, qofkii isku soo halligay ee doonaya inuu halkaa isku biimeeyo, nimankan isbiimeyska lagu yaqaano, qofkii lagu arko ama lagu qabto ama ay ku caddaatan, cawaaqib xumada uu la kulmi karaa maxay tahay?
Cawaaqibxumo weyn buu la kulmi karaa oo dil ah weliba. Aan toos hadda u sheegay, sababtoo ah meeshani dadka ku nool waa la yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah qof haddii aaba diyaar u tahay inaad nafta dhaafisid mise aad dishid aad ku fakirtidba, Waa geysatay.
ama aad ku fakartidba ama ku waa geysid. Aad iyo aad.
Marka annagana qofkii tallaabo gacan ah aan dhihi karaa, xitaa gacan sharci ma dhahay.
Haye, laakiin tallaabo gacan aad dhihi karaa.
Haa. Aan u geysanaynaa qofkii isku dayaa qof reer SSC ah inuu dhibaato u geysto oo ku nool Nairobi iyo Kenya guud ahaan. Marka ma dhici karto, mana dhici doonto. Haddana waa uun iska arrin hadda soo shaacbaxday oo maawaal inay muuqataan laga yaabaa.
Mana awaala.
Kolley qofkii raba hadda inuu dhibaato geystana lagama yaabo inuu geysto, sababtoo ah dadka reer SSC halkani waa dad jaaliyad xoogan oo isku xiran oo diyaar u ah wax walba oo
Ku quseeya reer SSC.
Reer SSC.
Okay, Jaamac Shay, aad aad mahadsan tahay, waan kaga mahadcelinayaa barnaamijkaada. Ugu dambeyn maxaad dhahaysaa dadka reer SSC ee uu ninkaasi u joogo ama uu martida u yahay ama dee walaaladiisa uu ku dhex jiro?
Waxaan u baaqayaa dadka bulshada ku dhaqan Nairobi, gaar ahaan reer SSC ee ku dhaqan. Waxaan leeyahay ninka dhalinyarada ah si wanaagsan xaaladiisa ha looga warhayo, meeshuu degan yahay iyo halkuu aado iyo dee kolley waa nin magaalada ku cusub oo magaalada hadda marti ku ah. Marka in laga warqabo waayo oo dad dhalinyaro ah loo xilsaaro arrimihiisa iyo xaaladiisaba. Marka waana arrin amni waaye, sababtoo ah ninkani dee waa taqaaniin, dee waa ninkii ugu horreeyey oo sawir saameynteeda lahaa baraha bulshada soo dhigay.
Aad iyo aad.
Marka waana macquul in loo ijeefso oo dhibaato loogu geysto arrintaa darteed. Marka waxaan leeyahay bulshada ku dhaqan in ay si wanaagsan ula socdaan dhaqdhaqaaqiisa iyo amnigiisa ay sugaan iyo goobta uu ka degan yahay Nairobiba.
Aad iyo aad umahadsantahay Sheekh, waana kaaga mahad celinaya barnaamijkaas. Insha Allah wixii kale ee kasoo kordhana saacadaha nagu soo aadan ayaan inla soo wadaagi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsan. Waxaan saas kusoo gabagabeynaa barnaamijka yaraa ee aan ka wareysanayay xubin ka mid ah jaaliyadda SSC ee ku dhaqan halkan, yarkii loo soo hanjabay ee maan ee uu ka imaaday waxaa kale Laascaanood ee hadda ayaan dhaweyd lagu soo dhaweeyey ama wiigagaanba ku joogay waxaa kale la yidhaahdo Nairobi. Marka aad iyo aad baad umahadsantahay Sheekh, waana kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsantahay.
Sidaas iyo nabadgelyo.